Kusoo biiro oo aan maanta furno shirki labaad ee shirka xiriirinta health sector coordination meeting. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro saaxiibada maaragtay ka shaqeeya health sectorka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, agaasimayaasha waaxeedyada dowladda federaalka iyo madax qeybeedyada iyo dhammaan marti sharafta kaleba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan sida uu Khadar sheegayba, ahdaafta ugu weyn oo quarterkan loo qabanayo waxay ahayd in aan ka shaqeyno heshiiskii ama commitmentigii la xiriiray shirka alignmentka ay ka dhacay Nairobi May 2023 inaan u bedelno afcaal iyo actions oo aan commitmentigii aan wada qornay ama endorse gareynay inaan operation organization wixii la yidhaahdo ama aan ka shaqeyno inay shaqeeyaan. Health coordination marka laga hadlaayo Soomaaliya, systemka caafimaadka markaa fiirisid, waxaa moodaa platformiska marka la isugu yimaado inta badan waxay u muuqdaan keliya in statements iyo presentations la sameeyo, laakiin on the ground markii la joogo, sida wax fragmented u yihiin, sida wax duplicated u yihiin, sida overlapping u yihiin markaa fiiriso iyo platformyada noocaan marka la qabanayo si uu isku diidayo waaqica, waa waxaas leedahay juhdigan la gelshay in shirar noocaan la qabto iyo actionska aan oolin, maxaa la yidhahdaa, fieldiga waxay isku diidayaan. Marka in muddaaba adiga 20kii sano oo dowladnimada aan maaragta lahayn, roolkii dowladdan uu daciifka ahaa, waxaa shaqada qabanaya non state actorska. Waa qiyaasi kartaa markii stateku meesha ka baxo, non state actorska waxaa u banaanaanaya rool ah inay buuxiyaan kaalintii dowladda laga rabay. 20kaas sano waa ugu mahadcelihaynaa wax muuqday soo qabteen adeega caafimaadka horumarintiisa iyo adeeg bixintaba. Inta badan wax la taaban karaa laga qabta, inkastoo maaragtay aan baahidii meesha taalle aan la dhamaystirin. Muddo laga joogo oo dee 10 sano ku dhowaad haddii markii provisional constitutionka aan maaragta samaysanay, waxaa muuqatay in dowladnimadii institutionska ay samaysmayeen. Muddadaa wixii ka dambeeyey, wasaaradda caafimaadka maalin maalinta ka dambeysay waxaa dhismayey adeegyada iyo institutionska mandate-ka u lahayd. Si la mid ah saaxiibada ka shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka ayagana waxay ku kaalmeynayeen dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in institutionskeeda ay dhismaan, adeegana si tartiib tartiiba ugu wareego gacanta dowladda. Marka waxaan ku faani karnaa in la joogo waktigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeega caafimaadka ama kuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektarka caafimaadka. Saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan si maaragtay kufaanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa waktigii aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas-uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta karti inaan u awoodno inaan bixinno, waana proof garayna arrintaas. Saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in ooliyaadka dowladda dejiso, cidda u fulihaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayno inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg, oo aan ugu mahad celinayo hay'adaha maaragtay maaliyadeed sida World Banking In ay maaragtay aamineen, ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha federaalka ee stateyada. Waxaan rabnaa in arrintaas la mideeyo, qorshaha ukuurgelidda ama korjoogteynta inuu ahaado mid midaysan, qorshaha report celinta ama maaragtay qorsheynta adeeg bixinta caafimaadka inuu ahaado mid midaysan. Ugu dambeynna aan xaqiijinno in dalku uu leeyahay hal model oo adeeg bixinta caafimaadka ah oo ah EPHS-ka, hay'adihii dowliga ah inay u leeyihiin awood inay maaragtay fuliyaan, korjoogteeyaan, kormeeraan, qorsheeyaan, maamulaan adeeg bixintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga sida maaragtay aan ka dhawaajinaba, waxaan joogteyn doonaa shirarka ama platformiska aan ku kala war qaadayno ama aan ku qorsheyhayno in aan xaqiijinno hadafka cusub oo ah dowladdu maadaama ay awood u yeelatay inay iyadu fuliso, in aan wixii gacanta dowladda aanu ku jirin in ay galaan transitioning oo ay ku soo laabtaan gacanta dowladda, aakhirkiina aan ka shaqayno sida annagoo wada jir ah, annaga iyo partnerskeennu, adeeg bixinta caafimaadka dalka aan u horumarin lahayn. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.